Dowladda Kenya ayaa olole xooggan ka wada madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, wuxuuna Madaxweyne William Ruto dadaal dheeriya ku bixinayaa sidii uu ugu qancin lahaa madaxda Afrika inay taageeraan musharaxnimada Raila Odinga ee xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Ku dhawaad 10 madaxweyne ayuu la kulmay Ruto, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ka codsaday in la taageero ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo loolan adag kula jira musharaxa Jabuuti ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Go'aanka Soomaaliya ayaa ah inay taageerto Maxamuud Cali Yuusuf, waxayna horey u qaadacday ka qaybgalka munaasabadii lagu daafuray ololaha musharaxnimada ee Raila Odinga. Madaxda uu Ruto arrintan kala hadlay ayaa kale ah madaxweynaha Togo, madaxweynaha Mali, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Guinea Bissau, madaxweynaha Chad iyo madaxweynaha Zambia. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo 79 jir ah ayaa isku dayay shan jeer kuna guuldaraystay inuu madaxweyne ka noqdo Kenya. Isku daygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa doorashadii 2022 oo uu ka guuleystay William Ruto. Raila Odinga wuxuu ku dhashay Maseno sanadkii 1945, waana ganacsade iyo siyaasi Kenya ka soo noqday ra-iisul wasaare sanadihii 2008-dii ilaa iyo 2013-kii. Odinga waxa uu sanadihii ugu horreeyey siyaasadda ku qaatay xabsi ama dibad joog, wuxuuna u dagaalamay dimuqraadiyadda xilligii xukunka hayay Madaxweyne Daniel Arap Moi.